Gabadhan arrinteeda runtii markii kow soo baxday Axaddii ama Sundaydii waan anigu la xiriiray, maadaama numberka uu wiilka yiri sheeg. Wixii aniga aan talo iyo tusaale iyo aan ka caawini karaan rabay maaragtay inaan kala xiriiro. Way ii soo jawaabtay, laakiin xiriirkii markaas ma noo toosin, sababtoo ah waa lagu soo yaacay. Mar haddii lagu soo yaacana, dee qofkii waaba iska fahmi kartaa oo mashquul buu noqonayaa, oo waa loo carab laalaadiyey, dad badan boo u carab laalaadinaya baa iska jiro. Waana fahmi kartaa kiis noocan oo kalaa dadku views iyo waxyaabo kaloo aan macno badan lahayn bay ka raadinayaan. Runtii waa ujeedaa hadda gabadhii qol walba waa looga hadlayaa, laakiin wax la taaban kara ilaa hadda u qabtay. Waxaan malaynayaa Sunday buu wiilka sii daayey, waa almost 5-6 days ku socotaa hadda. Wax la taaban karo wax u qabtana male. Waxaan idiin sheegayaa wax la taaban karo wax u qaban doono inaysan jirin aan idiin sheegayaa, because kiiskan waa complicated. Exactly, waa very similar case kii Canadian boy camal waaye iyo reere kaloo saasoo kale loo dhibaateeyey oo waddan inta la geeyey 20 years looga soo tegey, documentigiina laga qaatay iyagoo yaryar oo aanan haysan maantay wax ay safaarad la tagaan. Dad badan boo wareersan baa waxaan ujeedaa mar walba dhahaya safaaradda may tagto, ma Kenya la geeyo, ma Ethiopia la geeyo. No, that doesn't work like that. Saas wax uma shaqeeyaan. Intaad tagto embassy albaabkeeda aad tagto, such as such, meeshaasaan ku noolaa, meeshaasaan ku dhashay, wax kaa yeelaya malahan. Safaaradda waxaa lagu tagaa appointment. Markaad tagta waa security aa jooga, waa lagu soo celinayaa, sababtoo ah meelaha aad baa loo ilaaliyaa. Iska tag maaha. Xataa dadka dhalashada leh ayaa hadday baasaboorkooda dhacaan ballan bay u baahan yihiin inay tagaan oo online bay appointment ku samaysanayaan. Appointment inaad samaystana procedure badan baa ka horeeyo, wareysi badan iyo xogo badan oo lagaa rabo si ballan lagugu dhigaa ka horeeyo. Marka all that ayaa horta involve garaynayso. Dad badan waxay isku qancinayaan. Aniga gabadha arrinteeda saas baan ka ahay. Marka runtii xalay way la soo waa ii soo jawaabtay, waxay tiri: "Abti, arrinteeda waa lagu jiraa," bay tiri. Alxamdulilah aan dhahay. Marka very good aan dhahay, haddii lagu jiro oo lagu wado aadaan maaragtay ugu faraxsanahay aan dhahay. Gabadhaas marka arrinteeda number one waxaa important yaan sheegayaa. Marka waxaa important ya safetygeeda waa important. Gabadhaas hadda meel safe ma joogto. Wax walba ayaana suurtageli karo, because casekeeda waa very complicated. Dad badan buu lugta ku jiidanayaa, ummad badan baa maaragtay involve ku ah. Maadaama uu saas yahana, sida waqtigaas dheer ay tallaabo usoo gedi weysay baa waxaa keenayo in haddana cariiri la geliyo, maadaama ay hadashay, haddana arrintii ay bannaanka u baxday. Way fiicnaan lahayd, maadaama dadkan aniga inay ehel yihiin loo jeedo, inay arrintooda hoos u dhaqaan oo dhaqsaba ay ku baraarugaan. Laakiin Soomaaliyaan nahay, waa indha adagnahay. First interview waa ujeedeen indha adeega meesha ka muuqday iyo maarata sida la isku inkiraayay, waana sidii exactly Canadian boy loo inkiraayay, kadibna fuustooyinka loogu soo riixa ja. Hadda waxaa bilowday gabadhi fuustooyin in lagu riixo, fuustooyin badanna oo lagu soo riixi doonaa iyada iyo qofkii ag istaago. Qof alla qofkii ag istaago fuustaa lagu riixi doonaa, waa la cabsi geli doonaa, asagaa carari doono, macnaha kabihiisa ka carari doono. Waayo dadka hawshaan ay qusayso ma rabaan gabadhaas inay noqoto. Hadday noqoto, cases badanaa soo baxaayo. Taas ayaana rabaa in la daboolo. Marka gabadha number one waxaa ah safetygeeda. Meel walbo ana aan hadda aan tagana saasaan ka sheegi doonaa. Safetygeeda waa important. Ta labaad, qof walba oo isku dayaya gabadhaas inaa caawiso, ku talagal haddaadan sacrifice bixi karin, tadxiye aada samey karin, nafurnimo aada samey karin, don't go near, ha u dhowaanin, ka fogow. Been ayaan la isku sheegin, qiila jabaa ayaan la samaynin. Waxaan hadda ujeedina waa huuhaa waaye. Qof walba wuu ka dhacayaa. Sidii Canadian boy looga dhacay aa looga dhacaa. Qof ag istaagi doono ma lahan. Qof dhaqaale la siiyo, qof qabiil lagu celiyo iyo qof la cabsiiyo, saddexaasay noqon doonaan. Waxaa kuu soo haray gabadha dukumentigeeda. Gabadha dukumentigeeda laba wadan ayuu quseeyaa sida hadda muuqato ama afkeeda ka sheegtay. Maadaama marka iyaga iyada wax cadeymaa aysan haynin, waa qasab first wadankay ku dhalatay in xoogga la saaro. Yaana laydinku samaynin waxa la yidhaahdo in directionka laydinka lumiyo ama focuska laydinka lumiyo. Focuska iyo culeyska Britain ha la saaro. Britain marka la saaraana, gabadha birth certificatekeeda, maadaama documenti aysa haysan, waa lasoo saari karaa. Waa lasoo saaray. Ilmo saan oo kalea oo 20 sano ka hor lasoo celiyey ayaa loo soo saaray. Dad joogo England aan soo saaray. Aniga idin la hadlaya, Canadian boy birth certificateska waa usoo saaray. Waa replacement birth certificate qofka loo dalbayaa, fee waaye, addressaa dhiibaysaa, waa la samayn karaa. Ama inay basaboor hesho, waxyaabo badanaa ku xiraanaya, waayo waqti dheer bay waddanka ka maqnayd. Su-aalo badan baa jawaab u baahan. Sheekadaas Home Officekay ku xiraa doontaa, safaaradda ma ku xiraa doonta. Markaan saas aan leeyahana, same case ayaa yaalo Nairobi oo 2 sano wiil baa hadda ku xayiran, geystay. Aniga shakhsiyan aan ka caawiyey, go home waa u weynay. Similar waaye, waana waqtiga asaga la soo waday iyo waqtiga iyada la soo waday waa isku dhow yihiin, 2004 iyo 2006 waaye. Asaga 2006 la soo waday, iyadana 2004, 2003 meelahaas la soo waday. Waa over 20 years marka ay joogaan dadkan ka maqan yihiin waddanka, iyagoo yarna waa laga soo waday. Marka documentigoodii marka go home in la siiyo ma helayaan, absolutely ma helayaan go home. Waxay heli doonaan basaboor ay helayaan. Basaboorkana waxaa bixi doono Home Officeka bixinayo in Britain, in UK, in London ayaa bixinayso. Kaas inuu qofka helo marka waa inuu lawyer helaa. Lawyerkaasaa ka caawin karo, qof kaloo ka caawin kara mayaa. Been laydii sheegayaa, waqti laydinka luminin. Gabadha lawyer ay u baahan tahay. Lawyer haddii la rabana, fee oo lawyer loo baahnaanaa, mana badna, wax badan maaha, wax 3000, 4000 ku dhawaada ayaa gabadha iyo ilmaheedaba xallin karo, sababtoo ah hadday iyada baasaboorkeeda yeesho, ilmaheedana citizen ay noqonahay, iyadaa siinayso citizen, iyadaa siinayso. Marka intaas ayaan ku darsanaya.
Su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo. Horta waxa waaye hadda sidii Canadian boy oo kale, horta waxa waaye waa laga wada saa sheegaysay, waa laga wada dhuntay. Hadda marka hore qololaa lagu shaqitay, kadibna waa laga wada dhuntay, laakiin qofka keliya u istaagay waxay ahaayeen adiga iyo ciyaalkiisay walaahiga ah, oo ilaa ugu dambeyn wiilkaas meesha laga gaarsiiyo. Marka hadda kiiskan oo kale, hadda waxaa la leeyahay maanta dad baa waxay ka doodayeen sida lii gooni oo kale, wuxuu lahaa in hooyadu ay lahayd mataqaana diplomacy passport, aysan ba lahaynba wax sharciga aysan gabadha ku lahayn. Marka haddaysan wax sharciga aysan ku lahayn meesha ay ku dhalatay, dee waa sharcigee ayay ku aadi jirtay marka iskuulka, kan dhakhtarka ay ku aadaysay iyo kan ay mataqaanaa ay hay-adaha kala duwan oo dowliga ay wax uga heli jirtay?
Waxyarkaas ma ku darsan karaa, gentlemano?
Ha.
Gabadhan markii 3 bilood jirtay ee soo noqotay, habaryarteed ee baasaboorka diblomaasiga ahaa ee Aamine ay soo qaadatay, Holland ay iska dhiibtay Maama Caasho. Soo baasaboorka ee Ingiriiska kusoo degayeen waa kii Holland, ma fahanta? Soo baasaboor Hollandia Hollandia Hollandesa leedahay, laakiin UK wax sharci ama ku laho, ayadoo dalxiisa besay ku dhalatay, hooyadeedoo dalxiisaysay ku dhalatay bes, wax sharci ah kuma laho laakiin.
Gabadha sida hadda gabadha ay sheegayso waa kiis jira waaye. Waana sharciyada wadamadu waa kala duwan yihiin. Qofna inuu ku dhashay ayuu dhalasho u helaa wadamada qaar, wadamada qaarna ma sameeyaane. Muxuu ahaay maaragtay, waa inuu ilmaha waalidkiis siiyaa citizenship, inuu siiyaa. Hadduu aabbaha ama hooyada uu citizen ahaa, ilmahaagu waa siin kartaa. Wadamada qaarna kaas xataa ma lahan. Marka taas waxay u laabanaysaa Britain maxay isticmaashaa. Laakiin anagu hadda waxaan experience garaynay ilma hadda 20 sano ka hor laga soo celiyey, sharcigoodii la qariyey. Si loo caawiyo waxaa la sameeyey in loo xareeyo birth certificate-ka loo xareeyey. Of course hooyadood waa lasoo waday oo sharci ma lahayn, sharciga yaray lahayd for fact. Laakiin aabahood baa sharci lahaay oo dee macnaha maaragtay joogay Britain. Marka basically marka kii aabahood baa marka kolley ay ku qaateen, wa ilaa waxaa lasoo dhihi lahaa ilmahaas no, ma helaysiin because muxuu ahay maarata aabihiina hooyadiiba ma laha, laakiin aabihiyaa lahay.
Okay, case kale waxaa jiray oo Norway ah, similar asaga xataa. Hooyadii waa lasoo waday, sharcigii yaray lahayd. Dhalashadii waa loo xareeyey ilmihii, 20 sano ka badan ay soo maqnaayeen. Waa usoo baxday dhalashadii. Waxayna ugu soo baxday because asagana aabihii aa joogay meesha oo ku dambeeyey, maadaama hooyadii laga soo kaxeeyey ilmihii. Marka of course wadamadii markaas u kala duwan yihiin. Marka laakiin what we have to lose annaga, waxaa xoogga la saaraa first Britain, xoogga la saaraa maadaama gabadha ay ku dhalatay la hubo, maadaama haddana ay ku soo noqotay oo waxbarasho ay ka dhiganaysay, ay caddahay, regardless inay sharci oo Netherland ay ku dhiganaysay ay ku joogtay iyo inay keydi ku joogtaba. Waxaan malaynayaa haddii lawyer looga qabto wuxuu soo ogaanaa exactly waxa ay gabadhaas haysatay iyo xuquuqda ay leedahay.
Waa nin horta xaqiiqda aynu ka hadalno. Markaynu islaantan wareysigeega maamadan iminka hadlaysa aynu eegno waxyaabo badan. Maamadan waxay tiri ba waa faamiligii, waa Leylo hooyadeed walaasheed iyo maama Caasho walaasheed, iyadoo sodohuwa weliba faamiligii weeyaan, iyadoo sodohuwa hadeena habaryar bay tahay. Waxay tiri topic-ga kama hadlaya anigu inaa Ingiriis laga keenay iyo in kale, topic-ga hay weydiin. Siday u guursatay iyo qaabkii gurigeyga uga noolayd iyo bariiskii siin jirtay unba islaantani ka hadashay. Wax dhacay iyo wax lagu waxayna inoo sheegtay shanta carruur ay la walaaliyiinba midi Garowe joogo, midi Ingiriiska lagu laayay, midi Masar. Markaa qisa dhan baa meesha ku duugan. CID du markay wax baadhasana waxay egtaa iminka islaantan warar badan haddii laga qaadi lahaa hadalkaygu wuu iska daba imanayay. Qofku markuu isleeyahay wax daadafee oo xaqiiqada ha sheegin, hadallo badan buu ku hadli doonaa. Laakiin haddii iminka CID amba dadka ma garanaysaa u xeel dheer waxaan ay waraysi ka qaadaan amba dembi baadhistu, xaqiiqada way helayaan. Inantaa Laylana tacadi badan baa ka muuqda. Iminka islaantani waxay sheegi lahayd oy oran lahayd waa isla faamiligii oo reedi, waxay oran lahayd xilligaa xilligaa waxa dhacay, dhibaatadaas baa ku dhacday, walaasha Caashina samaysay. Laakiin waxaynu u aragnaa meeshan in ay Caasha iyo maamadan sodohda u ah ay ku wada socdaan. Maamadana iminka isdifaacayso inankaygu sidii u guursaday, inay maxaaday guurkii si wanaagsan uga qayb qaadatay, intaa unbay noo sheegtay. Laakiin wax kaloo dhacay, qiso kaloo ku dhacday, waxa Ingiriiska looga keenay, waxyaabahaasoo dhan way ka gaabsatay. Sababtay uga gaabsatayna noomay sheegin. Waxay tiri kama hadlayo. Marka anigu waxaan leeyahay no, Soomaalidu xaqiiqda iskuma sheegto. Waxa bartaa dhigay Soomaalina waxa weeyaan gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Qofka qalad kale haddii qaladkiisa loo sheegi lahaa oo la oran lahaa hebel waad qaldan tahay, Soomaali walay bile meel wanaagsan bay mari lahay. Laakiin waxaa lagu odhanaya family baynu nahay, ehel baynu nahay, kii la dilay magta ha la qaato, hoos ha loo hadlo. Arrinkan oo dhan waynu ognahay xaqiiqda. Soomaali inantaa ha u hadashaniyo. Maalina waa if baa layidhi, maalina waa aakhiro. Iminka xaafadda dhan way isku dhex yaacsan tahay. Maamadani hadalkaygu iska daba imanayay, maamadii kale hadashay ama Caasha hadalkayga laftigaygu iska daba imanayay. Inanta Bushaare la leeyahay, maamadan habarta u tahay isku magaca yihiin, waxay sheegtay inay inantan tacadi badan Ingiriiska dhexdeeda lagaga gelayay. Haddana waa isla faamiligii bay qaarna tacadi sheegayaan, qaarna qarinayaan. Marka inantan tacadi badan baa ku dhacday. Maamadanina waxay sheegaysaa waxyaabo badan oo iska hor iyo daba imanaya. Marka anigu waxaan leeyahay inantaa Soomaali ha u kacdo. No, Ilaahayna wayna arkayaanbe. Qofkii dulmi lagu hayo, qofkii faamiligaaga ku haya, inuu runta u sheeg. Qofkii dulmi lagu hayo, qof Soomaaliga ku hayo, ka dhiidhi intuuna dhulku inagu dumin. Soomaali iminka tacadi badan ayay isku wada hayaan, amba qof kasta qofa ku hayo. Tacadigana waa waxaa roob la-aanta, fusuqa caruureenira u wada waasheen, ina wada barakiciyey. Waxa weeyaan xumaantaynu iskugu gargaarano in maadeerayaal. Marka xumaantiina iskugu gargaarin. Inantaana ummaddu way ka qayliday, xaafadana wallaahi way gariiraysaa. CID amba dadka waxbaadha haddii loo keenana isla markiiba dil haddaan aanu geysto, waxyaabo badan, topic badan baan soo diyaarsanayaa. Laakiin haddii nin CID amba nin u xeel dheer waxaa la ii keeno oo ciidamada ku takhasusaya, markiiba way iga soo saarayaan. Meeshaa ma joogtay adigu? Maya. Xilligii dilku dhacayay ma joogtay? Maya. Saa maya u hayo. Marka dambe waan garanaya. Iminka islaantan iyo maamooyinka iyadoo weli waxba loo keenin ayay gariirayaan oo gariir ay ka muuqataa inay dembi galeen. Hadalkooga aad ka dareemaysaaba siday u gariirayaan labada maamo, ay u diidayin in hadal badan laga qaado, sababto ah haddii waraysi badan wariyuu kugu bilaabo, hadalkaaga waxbaa kaa soo baxaya. Marka waa inaad iska ilaalisaa.
Marka waxbay iska ilaalinayaan inantaana sidii Soomaali ugu gargaari lahayd caruurteeda, dowladda Soomaaliyana inay gacantaas soo faragashato ee caruurteeda inantaa u ilaaliso. Caruurtii aada uga warwaraysa, hooyana waa beer baan leeyahay, caruurteedii aada uga warwaraysa oo lagu keeno meesha joogto, Soomaalidana kana ka caawiso sidii sharcigeegii ku heli lahayd ee ay ku iman lahayd Yurub iyo Ingiriiska ayaa.
Intii horan barnaamijka annaga aynu ku ogeyn iyo meesha inoo taagnayd, waxaan arkaa kolley in been uun lagu soo kordhiyey iyo arrimo la dhoodhoobaayo. Maamadan hadda waxay inoo sheegtay yacni su-aashii ugu weyneyd eenu u soconay inay ka gaabsatay, tiri aniga ima qusayso. Markii horena waxaa ogeyn labadan islaamood in la keenay inay islaantii walaashood ay isla dulmiyeen, inay dulmi isla wada galeen. Halkiina way ka caddahay, isla halkii bay noo taagan tahay. Ayagu isdifaacay isleeyihiin, laakiin markuu Ilaahay xaqa feeraha ka dilaacina ifan hadalka kuuma tooso, mogtahay. So beentii lasoo dhoodhoobay ee meel inta la wada fariistay layiri aduu hadal historyna ha la sameeyo, uma soconayso. Wax aan soconayn waayo oo aan aragno inay been cad tahay. Islaanta waxaan ka arkaynay in ayadu isdhaqaysay oo wiilkeedana ay ka dhigaysay wiil mataqaanaa nadiif ah iyo dad isdoortay.
Oo wiilka cabtooyga ahaa oo dariska dhan laga yaqaanay xataa ku soco. Ee waxay ka dhigtay wiil fiican.
Ha wiil Midda kale, aniga midda ii cuntami weysaa waxay tahay dadkii xitaa wax ogaa, dad caan ah inaa arkayseen ma aqaani, oo xalay si u hadlayay. Anu ma rabo inaan qof magacaabo, laakiin dad xalayna weji u hadlayay, caawa ilaa galabtana weji kale la soo baxay aan arkay aniga. Soo arrintan arrin qabiil, arrin qabiili ah maaragtay ee isku bedeshay. Marka in wallaahi xaqiyaa feeraha ka dilaacay gabadh. Midda kale, tii dukaanka, dukaan baa u furnaa. Anaga shalay maamo waxaa noo timi islaantan ay saaxiibo yihiin, best friend yihiin, oo tiri anaga Bishaaro anagaa saaxiibo ahayn. Waxay tiri waxaan ka imi bay tiri in Muqdisho, gabadhan xilligii la keenayay aniga bixitaan system bixitaana ii socday. Waxay tiri gabadhanoo aad u yaraan maamada gurigeeda ku arkay. Waxaan ku hor Bishaaray, gabadhan yaa kuu dhalay? Waxay tiri gabadhan Ingiriiska laga soo celiyey, wiilkeygana guursan raba, weliba intaan lagu darin waa ayaamaha ee markaa timi. Waxay tiri marka waa yaso, aniga waxaan ula jeed waxaan u arkayay tiri de ilmo yar oo aad u yaroo maskiin yar oo jab yar oo ayada dhan baby ah. Niyadan ka iri, afka kama oranay tiri, yaa niyadan ka iri kan maxaaba nin lagu daraa, waa iska aamusay tiri, laakiin afka kama oran. Waxay tiri 2023-kii, waa hadda 23-kii mar dhaweyd ahayd dee shalay ahayd baa waxay tiri ku noqday in Muqdisho. Waxaan arkay bay tiri gabadhii oo waxaa maxaa la dhahay intaasoo caruur ah oo ciidaas ka badan haysato oo isbedeshay oo guri ku jirto. Marka waxay tiri oo aadna wejigeedu murugo iyo waxaa uga muuqatay tiri dhibaato badan. Marka waxay tiri waxaan ku dhahay marka adiga maadaama maamo tahay oo bini'aadanimada dadkaas Afrika jooga bini'aadanimada waa ka maqantahay, at least aad bini'aadanimo soo baratay oo gabadhana aa dhasho, gabdha iyaga laaleeg ama ka waaweyn ama ka yaryarba aa haysatid, gabadha waxaan ku dhahay maxaa hoos ugu wareysan weyse? Waxay tiri waa wareystay xilligaas, waxay igala hadashay keliya dhaqaale. Waxayna igu tiri maamo Bishaara ii xanaaqsane oo muddo aanan isla hadlin, maadaama adiga saaxiibadaa tahay, dhaqaalihiina way naga goosatee, ha ila hadasho oo waxaan rabaa inaan dukaan gurigeyga dhexdiisa at least ka furtee ha lay ogolaado. Waxay tiri waa la hadlay Bishaaro, waxay ku tiri naagtaas hadalkeeda ma rabo, dukaan iyo qashina gurigeyga uma rabo. Marka dukaankan waa la furay la dhahay waa wax been ah, waa waxay gabadha ku fikirtay, waa riyo gabadha ay ku riyootay aan loo samaynin, ma fahanti?
Okay, waaba laga jawaabay jawaab.
Yeah, waa dream, waa dream gabadha ay ku dreamtay oo aan loo sameynin, ma fahantay? Markaa dukaan la furay ma jiro, waa been. Allah mustacaan. De beentana abu wax la dhoodhoobay waaye, waa aragnaa. Xaq feeraha ka dilaacay waaye. Arrintaana ma aha Leyle keliya. Xaqa feeraha ka dilaacay waa maalkii, xaqa feeraha ka dilaacay waa maamadii meeshay martay. Marka Ilaahay wuxuu soo ceeb uu Ilaahay soo bixinayna cid dabooli karta ma laha. Waana arkaynaa meeshay ku dambeyso. Annaga waa ujeednaa, been cadaan iska dhegeysanoonaye. Waxaan isleeyahay maadaama kiiskani uu hadda furmay, child abuse-na uu meesha ku jiro oo gabadhan 13 jir nin loogu daray, labada naagoodna ay Yurub joogaan.
Saddex iyo toban Ma ahayn, 15-aa la yiri, maxaa yeelay gabadhuna Okay, maamada sidaas.
No, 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 saddex iyo toban u kaadi aboowe, gabadhan 89-kii dhalatay.
Haye.
Maamada dee naga daa wax maamada ayada way isdhaqaysaa, ma maamaa dhegaysana, way isdhaqaysaa naagtaane.
Maya.
Taariikhda
Maya, laakiin Aragsanay fiiri.
23gii fiiri. 23gii 24gii miya wax saasay guursatay gabadha.
I dhegeyso.
Waxay imaatay Aragsanay, listen, waxay imaatay gabadhan markay hadlaysa her own cousin Bishaaro waxay
Gabadhan gabadhan ID.
21.
dhahday 2004 kaa la geeyey, dhahday late 2003.
Gabadhan
Waa four ma ahayn see rabtiin hee.
So 2000 sug 2003gii
Maya, 23gii gabadhan 23gaa la geeyey Soomaaliya, 23gii 89kana way dhalatay, she was 14.
2003gii Ilaa 89kii, so she was probably 14 to 15.
So 14 Laftirkiisa ilmo yar waa wadankan haddii 14 ilmo nin aa ku dirtid waa lagu xiraa, okay?
Fahmino. Way yar tahay.
So hadda idin sheegaa, kiiska way iska riixooyiin. Gabadhan ayadaa ninka jeclaatay, wax ka jira ma jirto because hadhow ayaga xabsi ay ku galaan, ma fahanti?
Okay, fiiri, like Aragsan, my question waxaa waaye, aabaheedna hadduu diiday ee iidana diiday, see ula noolaatay ninkaasee ula joogta? How is that possible?
Abaayo, mental abuse wax la dhahay mataqaana adi mental abuse wax la dhahay?
Aabaheed maxay ugu tegi weysay?
Abaaye, ani hal mid aan ku darsado. Gabadhan markeed hore iyada 89kana way dhalatay, Soomaaliyana waxaa la geeyey waxaa waaye maxaan ku 2003gii iyo 2004kii, 2002gii la isku hayay, 21kii, whatever. Kolley gabadhan waxaa cad inay 14 years inay ka yareed. Marka there is not way nin Soomaaliya joogo oo ayna aqoon u lahayn, ayna ku dhalanin, ayna waxba ka warhayn ee u jeclaan karta oo guursan karto.
Ee ku jeclaanayso Absolutely.
Ma jirto.
Yes.
They lying, you can see from there that they are lying.
Kiiska iska fogeynayaan, kiiska iska fogeynayaan because child abuse meesha ku jiro, ma fahante? Gabadhan kale gabadhan kale oo dhahoos maxay ugu tegi weysay aabaheed?
Absolutely.
Abaayo, gabadhan abuse indhaha kusoo kala qaaday Ingiriiska, even xataa waxaa la sheegay iyo Holland in lagu abuse jiray oo meesha uu xataa soo galay social uu soo galay.
Haa, taasna macquul waaye.